La arka isagoo qaad ku
Munaasabadan oo lagu saxiixayay hindise sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare ayaa waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha kala duwan ee hay'adaha ammaanka, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubno ka socday Golaha Wasiirada, xildhibaano ka kala socday labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ururada kala duwan ee bulshada. Cusmaan Muxudiin Shaatax oo ah guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSA ayaa sheegay in sharcigan uu wax badan ka caawin doono bulshada Soomaaliyeed la dagaalanka musuqmaasuqa.
Cadaalad iyo sinaan lama heli karo intuu musuqmaasuq jiro. Saas darteed waxaan aada u soo dhaweynaynaa la dagaalanka musuqmaasuqa oo maanta halkaa sharcigiisii lagu hirgelinayo. Madaxweyne, sharci la sameeyo keliya waxaan is leeyahay kuma filno la dagaalanka musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa waxaad moodaa in dagaaladii badnaa iyo dhibaatooyinkii dalka lasoo maray inuu dhibaato badan u geystay meelo badan, haddii ay ahaan lahayd dowladnimadii, haddii ay ahaan lahayd dhaqankii, haddii ay ahaan lahayd arrimihii kale oo ijtimaaciga ah.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siinayso la dagaalanka musuqa, waxaana uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sare u kac sameyn doono haddii sharcigan sida loogu talagalay loo dhaqangeliyo.
Madaxweyne, inaan qofna wax aanu lahayn qaadan karin, qofna inaan wax aanu lahayn qaadan karin baa xaqiiqa. Qof shaqeeyey xaqiisana cid kale qaadan karin baa xaqiiqa. Wixii miisaaniyada la isku keenay habkay u baxday in la isla wada ogyahay ayaa xaqiiqa, madaxweyne.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya ay u taagan yihiin la dagaalanka musuqa iyo in hay'adaha cadaaladda oo ay ugu horeeyaan xeer ilaalinta ay kala shaqeeyaan sidii loo dabarjari lahaa musuqa, sharcigana loo dhaqangelin lahaa.
Laakiin annaga si gaaru noo taabanaya haddaanu nahay booliiska Soomaaliyeed, cidda la rabo noocyada uu u dhacayo ee intuusan dhicin in laga hortago ah, ee hadduu dhaco in la baaro ah, haddii ay caddaatana inuu xereerinta horgeeyo ciidanka laga rabo, isagoo noocyadiisa oo aada u tiro badan tahay kala duwana waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka wuxuu noo noqonayaa annaka yacni qalabkii aanu isticmaali lahayn oo aanu ku ilaalin lahayn musuq maasuqa, uga ilaalin lahayn dalka kan dhaqaalihiisa.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in sharcigan wax badan oo dhib ah laga soo maray, balse hadda maanta natiijadiisa la taagan yahay, waxaana uu sheegay in ay dhisi doonaan guddi ka kooban 9 xubnood oo sharcigan dhaqan geliya.
Sharcigan wuxuu muhiim u yahay in Soomaaliya magacay ugu jirtay dowladaha ugu hooseeyo ay ka soo kacdo. Wasaaradda Cadaaladda waxay kale aada iyo aada ugu dadaalahaysaa in guddigan madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuq sida ugu dhaqsaha badan lagu dhiso. Ee sharcigu wuxuu noo ogol yahay 60 beri gudahooda, 2 bilood in lagu dhiso. Sharci keli wax ma tarayay, waa la sheegay, waxaa wax taraya in la dhaqangeliyo. Dhaqangelinta sharcigan guddiga loo aasaasay waa guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa oo 9 xubnood ka kooban, laakiin waxaa jira hay'ooyin kale oo lagala tashtay ayagana arrimaha musuqmaasuqa qiib door weyn inay ka qaataan loo baahan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in musuqmaasuqa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay'adaha dowladda shaqaalaheeda lagu eedeeyo, balse aysan keligood ahayn ee uu ka soo bilowdo hanaanka ganacsatada, waxaana uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan canshuur bixinta iyo daahfurnaanta musuqmaasuqa looga fogaanayo.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuq maasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qarinayana Musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadaya yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay nooga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad.
Dad badan oo aqoon-yahannaha ayaa qaba in sharcigan dhaqangelintiisa ay wax badan ka bedeli doonto hanaanka daahfurnaanta musuqmaasuqa dalka ee in badan hareeyey. Hore daraasado badan oo loo soo saaray ayaa lagu sheegay in kaalinta koowaad Soomaaliya ay kaga jirto dalalka ugu musuqa badan ee dunida. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu aaminsan yahay in haddii sharcigan sida loogu talagalay loo dhaqangeliyo ay wax badan ka bedeli doonto hanaanka musuqa ee Soomaaliya lagu eedeynayo. Maxamuud Ali Xaaji, Goobjoog, xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, Muqdisho.